Weyday Africa, weyday Asia, Etoobiya oo Yuhuudda Geeska Afrika lagu sheegaa diiday. Halkii ay cid waliba diiday, madaxweynaheenu sidii laga doonaya inuu yeelo aad baan uga xumahay. Nimayo banaanada ka heli mayne, waxaan leeyahay
Ma in safaarad laga furo baad leedahay inaadeer?
Shalo marow Waanu sugayne ileen abwaanku mukeer horreeye gaadhaye noo dhiib.
Mid baan idiin sheegayaa. Hadda annagu markaan ka ahnay lix maajeer ayaa guddoomiye maalinta dowlad sheegay oo lixdaba uu taageeray oo uu Turkiga iyo dowladaha kaleba u jawaabay oo uu hambaliyeeyey oo maalintii Qaramada Midoobey la joogay ninkii ugu horreeya ka hadlay buu hawaana garanayna. Laakiin xaaraantu waa laba shaygaasi, waa asalu xaaraam, asalu xaaraam, mar asalkiisa xaaraan, isagu waa xaaraanoo waa la isla garanayaa. Sababu xaaraan baa jira, markaa sababu xaaraan ku noqonaya. Ictiraafkeennu waynu rabnay, waanu soo dhoweynay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin mayo markuu ku disgalay ee hadalkii madaxweyneheenna lagu lahaa iyo kii uu kaga jawaabay iyo ficilkiina aynu aragnay iyo meelihuu ku sujuudayeyba oo aan loo baahnay inaad arkaasina asalkiisa xaaraan buu noqda, asalu xaaraam, sababu xaaraan buu noqda. Waxaan leenahay Ilaahay ha garansiiyo dadka. Waxba yaan diinta la maagin, waxba yaan masaajidada la maagin. Anigu intaan masaajidada iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa maago, Cira wixii sheegi maayo, ka qaadan maayo, laakiin waa isu keenaya. Midna waa idiin sheegaya, madaxweynaha sheegay qaar baa hadli doona warkaa iyo culimada oo 41 ka yimid gobollada Somaliland oo dhan. Madaxweynaha way u tageen. Intii aan Qudus aadin bay ku yidhahdeen Qudus inaga ilaali. Kaaha laftarkiisu mowqifkaasu ku raacay culimmada oo waa la socday, waa u tegey. Marka anaad mowqifkayga ogtahay, haddaad igu qaaddo waxba igaga qaadi maysa, siyaasadda lagu heli maayo. Waan idiin sheegay inamada had iyo jeer yaala kaha waddankii warkaha asal uma leh. Wax adiga kuu qabanaysa jir. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaankii ka horreeya adeerkii ayaa madaxweynaha dee Xamar buu tegey. Dee waxa weeyaan madax kale oo xagga ka soo jeeda oo beesheedoo tagtay ma jirto, wasiiradii baa tegey. Iminka yaa wax ii sheegaya, ma kuwii shalayto Xamar joogay ee weliba ku edhabta darnaa ee xisbiga Waddani taageeraya ee Gaaguush uu ka mid yahay, ninka madaxweynaha adeerkii ah ee Teere uu ka mid yahay, ee waxa weeyaan ninka la yidhaahdo jabhadda Lagwase ee Caare ka mid yahay, dadka xukuumadda taageeraya maxay u tarayaan?
Waar Madooba dheere soo qabo, madooba dheere soo qabo, shalo marow.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay shaambadda sabab baa keenaysa ama dadku ay ku celcelinayeen ama loo shakay ama looga qaadanayay. Waa Cabdiraxmaan oo faqash ahaa, waa Cabdiraxmaan oo edheerkiisiyaad bare ku kalsoonaa oo waxa weeyaan ninka uu ku kalsoon yahay buu dallacsi, kuwii kale aanu ku kalsoonayna wuu wadacsini. Waxyaabaha shakiga keenaya waxyaabahaasi ahaayeen. Iminka laftarkeedna waxaan taaganahay Cabdilaasi Cabdiraxmaan waa diblomaasi, diblomaasiyad buu waxay nagu sheegay. Shan jeer ayuu af Soomaali ku yidhi 125 dal baa 195 dal baan wuxuu waraaqa u qoray, iyo maruu Ingiriisi ku yidhi, iyo maruu afar dal sheegay, waa toddoba jeer. Israa'iil unbaa ii soo jawaabtay. Dee waa been. Aaway dowladahaynu suu dhoweyn? Aaway kuwaynu wax kala qaadan jirnay? Aaway kuwaynu ictiraafka ku filanay? May soo jawaabin miya? Waaye mar labaadkeeda wuxuu dheer maarag baa raala dheer maad reject baysis idima aqoonsan karaytid. War waxaasi wax la hadla maaha, xitaa hadday jirto wax la odhan karo maahayn, diblomaasiyadna maahayn. Marka nimada waxaan leeyahay caadifadda aan iska dayno, dalkeennana innagaa leh, dad islaam waaynu nahay, diinteennana aan ilaashanno. Mataacul quruur baynu taaganayo, maalmo yar baa cimriga inooga hadlay. Waan islaamaya.
Waar bal haye, bal waxoogaan dhex marsade. In yaraan ku yar darsado. Horta qofka bini'aadamku haddii waxoo waxoo uuna u bartay, waxba ma raadsan yaqaano, dee waxba adduunka ka raadsan maayo. Dii wuxuun gacanta loogu shubayo hoo cun, hoo cun, hoo cun, hoo cun un lalahaa. Lama yaabayo anigu guddoomiye Xaashi inuu la yaabay Ciraa waraaqado adduunka u dirayoo aqoonsi raadiskii oo hal wadanba u soo jawaabay. Dee ninaan waxba raadin weligii allihii wuxuun loo keenayay waa la yaabayaa. Hadda imika dadka qurbaha jooga badi markaynu shaqo raadinayno 500 oo resume baad samaysanaysa, markaasaad meelaha kombaniyada u tegaysaa oo dhiganaysa. Dee gebi kuu soo wada jawaabi maayaane, ninkii markaa baahi kuu qabay ee dankaa lahaa ee aqoontaada iyo waxaad haysid hayay ayaa kula soo hadlaya.
Laga yaabaa kuwaas maalin kaloo ay kuu baahan yihiin bay resumidkaagii meesha ka soo saarayaan ay odhanayaan. Xabsadoo yaro Galmudug ay ka soo saarayaan ay odhanayaan. Waa ninkaa waan u baahnayne, waa xaabsadoo mid yaro gal. Waxay odhanayaan be ninkaa waan u baahnayn. May fahmin malaha reekaa. Ujeeddadu Cabdiraxmaan ka lahaa hadalkan. Waa nin shaqo raadinayay, waa nin wax raadinayay. Dee ninkaa wax raadinayay qasabkuma laha. Saad gaar hayo adna qasab aad ugu lahayn markaad shaqo raadinaysa kolba resumid meel aad diganaysid. Aanad qasab ugu lahayn kombaniyada. Laakiin waad iska gadaysaad leedahay aqoontanaan leeyahay, waxaanaan hayaa, cilmiganaan leeyahay, miyuuna anfacaa? Dee malaha iskuul bay u baahan yihiin, man anuu hore u sheegay reerkaahe. Iskuul badan bay u baahan yihiin. Dee si loo kaloo loogu macneeyo la garan maaye. Cabdiraxmaan dad buu ka iibinayey waxa Somaliland la yidhaha. Qasabna maaha waqtigaa la joogaa inuu nin walba ku qanco. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaad wixii bandhigtid adduunka. Cayna noqon meesha hal wadan baa noo soo jawaabay. Dee kuwa kalena maalintay dantooda arkaan iyo interestka ugu jira iyagu way soo jawaabayaan. Doodan jaban had iyo jeer ee beyskeygu yahay qabiil iyo Somaliland waxba kama jiraan. Waa doodii kaha ku soo xidhmay khalaas. Marka u malayn maayo dood kaloo u furan inay jirto. Qabyaaladna lagama jawaabo hadda kadib oo de wixii qabyaaladii way dhammaatay inaad reer hebel iyo reer hebel. Annagaa maalmo dhaweyto halkaa hadal loo tuurayo lalahaa reerka.
Waayo su'aal
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Annaga hadda maalmo dhaweyto naloo door xulayo lalahaa reer Awdal maxaa wax loo siin waaya, maxaa wax loo siin waaya.
Murka galde waa dhamaysatay.
War wax la siisiiya adduunkan ma jirta inaad. Ninka siyaasadda igu matala hadduu cadkiisa soo gaarsin waayo nin kalaa goosanaya. Wax isasiin ma jirto. Waxa weeyaan meeshan waxbaa la kala boobayaa, siyaasad baa la ciyaarayaa. Dee nin walba dantiisu eeganaya. Xisbiga Waddani guddoomiye Xirsi maanta wuxuu siyaasadiisu ay aad iyo aad u tustay Somaliland awoodduu leeyahay. Xirsi wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku qabto golihii gurtida. Waa nin siyaasiya. Awooddiisii buu geliyey inuu kursigaa au maanta gacanta ku qabto isaga xulufadiisii au keeno. Siduu Kulmiyaba au maanta golaha baarlamaanka ina Kaahin ugu guulaystay xisbiga Kulmiya u haysteen oonu ogsoonni. Marka haddii ina Xashi ku fashilmo labadii gole, labadii xisbiye kale ay la kala wareegeen, dee inaad reerihii laysku dhifto oo qabyaalada la dhex geliyo, dee waa aqoon darro. Nimankaa siyaasiyiinta xisbiyada kale nin walba awood buu meelgeliyey. Tolow ina Xaashiyo xisbigii kaa awooddoodii ma Arab baa mar la siinbaa, ma Gadabursi baa loo diidaybaa, ma Habar Yunis baa weli caankiya, ma buurtii Gacan Libaax baa, ma halkii bay weli taagan tahay? Waar meesha ragga tartanka la soo gala oo bahasha siyaasadda fahma reerka ahow guurtidiinayna saagtay dee bal awooddiina meel kale ku muujiyo ka soo saara. War raggu waa badan yahay shalow marow ee dee u soo yar gaagaabiya. Odayga Bareef iyo may hadal Bareef ismudaa
Aniyo micida iga horeysa talow. War in badan baa saarnaa, yara dhiba please, iyo cabaar baa.
Su'aal su'aal baan shal maray weydiinaya, shal maray qolkaan weydiinaya su'aal.
Haddan ku soo qabtay hadda hadda.
Shal maray oo dee tan in badan baa la soo waday. For example, imika waxaa yaala kursigii shalayto iyo doorashadii shalayto, kursi kale oo waxa weeye kaasi tegiye loo lagu dejinayo oo laleeyahay waa laga qaadayaayo guddoomiyihii waxa weeye maxkamadda sare oo aad u taagan media waa la socota, waa qodob sugda inaada mudaharaad laga bilaabo Wajaale ilaa waxaan kuri Ceeri Gaaba isqabsaday magaalo walba oo dadku ay ka hadlayaan cashuurtan aan weligeed hore loo arag ee 2.5 ka ah.
Ya ya.
Waa qodob.
Dee ragga kale shalow marow cadaalad maa saas dee.
Okay, waa ku siinaya maya eg.
Hadalkii Ismaaciil maya qodobadaasa laga hadla hadalkii Ismaaciil Yare ee G plus.
Okay, waa ku siin waayahay G blaski horta waxaa waa ku siinayaa dadku hadalkooda de kaa hore waxa ka yidhahdaan sii daa dictore dictoorkan siiyo.
Doctoorka baan u malaynayaa iyo yaa soo horreeyey iyo Baleef iyo doctor ma joogaaba?
Doctoorka hadduu joogo si waa caadi haddii haddii kale qaad waa meelaa ma joogo doctoorka intaan xoogaa yar kusii yar socdo.
Haye walaal. Ka faa'iidayso.
Haa, war niyo weydi salaamaya niyo hata anigu mid baan qabaa. Shalom row mid baan qabaa, kulli dhalinyarada meeshan joogtaa mid baan qabaa. Niyo dadka reer Somaliland wax ictiraafkiina kasoo horjeeda ma jiraan. Haddii qof iyo laba dee iska dawaqay uu jirana inaad rayuuna wareerini oo inaga doodna dhex dhigin ee meelaha kale anu taasaan qabaa, waayo waxaan odhanaya inaynu kala jabannahay oo kale oo fursadba hadduu maantaba qof innaga halkan ictiraafkeena Somaliland dhammaan waana soo dhaweeyey. Ninka haddee ka haystee Maxamed Xaashi eri buu yimi, wakiila Kaahin ka dambeeyey, hawsha watay halkan ugu dhameeyey, wax damboo buuqa mana arag. Dee gaadhahayo iska buuqayo maanta qaad cunayo meel ku taagan yahay, hadduu halkan naga soo haysto dadkii baableeshka reer Somaliland inuu horta iska geliyo oo wixii oo dhanba dadka reer Somaliland inay is haystaanna moodo. Waad weliba moodida gaadhahay inuu kaba tallaabay xuduudkaba ka tallaabayo maca ninkii halkaa ka gabyayey iyo Xamar iyo system iyo nidaam ka hadlayey. Dee wuxuu isu qaatay bada absolutely waa sidii Xaashima markii nagu yidhi ictiraaf ka soo horjeeday lahaa ayaad moodin iska soo duwanayay. Dee iminka Geedi waa nagu jawaabaya. Dee Xamar baa ku hadlay maga xeer markaa adigu noqotay agaar ula waan yaabayba. Marka inaadeer xataa marka ugu horta shalow marow inuu qofba ina xiijiyo dadka reer Somaliland ka ahaad ama xisbi ahaad ama wadani ahaadana sidee way iska hor imanayaan oo wixii nasiib buunbuuri oo ni bahalkii oo laba majoodo garaabaha soo cunay sidii ninkii maanta dhowtay inoo yimi oo kale ugaadhyahan mar bay nagu dhaha laantaa markay qaniino cirka ayaan ku soo dhacaya dadkiiba deetana uu muran iyo qaylo iyo buuq oo inagina iska keena hor keena. Anuu hadda uga soo horjeedaaba oo kale laba mid baa ka odhanaya. Hadda gaar hayo inaadeer qofka bini'aadanka wax macnaan lahayn inuu ku meerasto maantaba ilaan ma jirto. Dadkana waana kaa cilmi badan, waana kaa aqoon badan yahay inaad se Ilaahay noo caabudina inaa lagu yaqaanaa qofna aad u xisaabin maysid. Haddii siyaasaddii aad ka iibin kari weyday maantaba dad baa gaal iyo dad baa diin iyo dad baa waxyaalihii Xamar iyo waxaa Xamar baa ku daashay oo ku mudaharaaday oo ku buuqday oo ku qaylisay oo masaajida gashay. Inaad iminka iyagu maanta iyo waxay sameeyaan bay ku leeyihiin inamadii calamaanta qaatay ee marba calamo iyo ee iyo halkan bay qaateen kuwastii. Maanta iyagu waxay ganaaxayaan kuwa calamo ku istaagay bay ganaaxayaan ama calan soo hadal qaaday. Waa nimankii nagu lahaa calanka reer Somaliland, habla reer Somaliland ee inan baa qaato isku sawray calankana waa gaalo. Iyagii maanta dad bay u ganaaxayaan.
Oo kuwii Maraykanka balefada ku haystay, kuwii Maraykanka ee calanka ku istaagay, miyaanad ogeyn kuwii ku istaagay aan la keenine?
Dee way ganaaxeen.
May, waar jareer baa lasoo ururiyay, anaa kuu haya barnaamijkaas ay sug jareer baa lasoo ururiyay.
I know dee. I know aniga wada.
afar iyo toban jir iyo ha yaryar.
Waa aniga wada dee. Eeg halkaasaana marayaa. In adeer Ilaahay baan ku dhaashay wixii kale loo kale de xusbee kaala dhexeeya ku dood. Laakiin afkan aad ku hadlaysaa dee inaad afka reer Somaliland maaha. Afka aad ku meeraysana maantaba qofka inaad sida diinteena wax qofna ku tusmaayo inaad adigu Maxamuud Xaashina waa siyaasiya inaad diinta culimadeena iyo dadka iyaga waan u daba fadhinaa, nimankana iyan u daba fadhinaa, adiga ka weydiin maayo. Diintuna inaad eraya xaaraanta iyo xalaashuna waxay kaa reebi lahayd waxba inaan xusbigana halkan naga caayo na dhaliilo waxyaala badan la soo fuqo xusbigana u soo ruuji xaaraanta iyo xalaashu inaad dadka masaakiinta markii masaakiinta reer Hargeysa markii biyaha naga cunayay may kaa reebto markii wuxuunba weynay dadkii biyaha iyo marshuucii biyaha noo soo qaaday masaakiinta iyo maamooyinka iyo dadka ooman biyaha noo keenay ee marshuuciibana iska rasistay guriga naga dhistay miyaa xaaraan ahayn? Xalaal baa taqaana kuwa waxaad nooga sheekanaysaa inaad marka dadka hawadooda inta tugrin geeyna muuse maasuqo ina laaluusheeli lahaa waalkan xaaraan baa taqaanaa inaad xusbiyaad waxba u tarayn oo difaaci karayn inaad maanta wayaan dadka reer Somaliland halkan madaxa isku geliso. Aniguna aan xusbiga miskiinka iyo odayga wax iskaga nidhaaho au soo duwan inaad xaaraan iyo xalaal adigu waxaad ka soo hadlaysaa orada Maxamuud u tago waxaa ku tidhahaa war xuunba weyniye dadkii masaakiinta aad biyaha ka cuntay hata intay ilaa Qudus iyo Budubudaa Qudus waatee Falastiinta ogol inay Qudus laba awsti isti tahay oo kala laba qaybood tahay kiniisadaha ku yaalla.
Baarleefo adi sidii odayga adeerkay ha idhahday cafiyo waxbaan cunay.
Absolutely, sida Abgaal. Okay, kiniisadaha ku yaalla calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay ee safaaraddiisa ama xafiiskaas ku qoran, qofka dhib u arkow ee kiniisadaha Qudus ku yaalla dhib u arki waayo waa maxay?
Inaad Koosafaa ku taalla, eeg Koosafoo muslinaba ku taalla iyadaba.
Osamoogii war Tukrigaa ku yaalla oo qunsuliyadda safaarad waa isku mid oo qunsuliyadda safaarad waa isku mid oo koostaa ku taalla kaga daranta calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoranta xafiiskan anagoo ka furannay. War kiniisadaha ku yaalla hataa waxay u taraysa inaad mudaharaadkan iyo buuqan iyo dinisku kalinta iska daayo.
Nimankaasaan arki jiray diinta dee afka duubta markay diinta bedelayaan, dadka ku adeegsanayaan iyagoo ruwaadda kusoo gabada. War diinta inaad qof walba siduu Ilaahay caabuday uguma tarjumaysa. Adigana wax lagaa weydiin maayo, Cabdiraxmaan, adiga wax kaa weydiin maayo, annaguna adiga wax kaa weydiin mayno, baablasha reer Somaliland wax kaa weydiin maayaan. Qof walba sida Ilaahay caabudo u yaqaanaa. Siyaasadaada waxay ku soo abuurtay kuwa waxbaan kaa weydiinana, sida Ilaahay noo xisaabtamaya mise Ilaahay adigu wax dadka kaa weydiinaya odhanaya maxaa marka shaqaynaysaa? Eeg, afka Xamar baad ku hadlaysaa. Inaad erag qofka kule ictiraafka ma diidani ee diinta kusoo gabanaya markuu meel kale waayey inaad ero waxaan anigu
Alefow, hadal baad qaadatay. Shantii daqiiqo anaad ii jawaabaysaa inaad
Dee muurka Inaad muurgal damaya anigu.
Oo siyaasaddaada caddayso.
Inaad wax guud baan ka hadlayaa, muurgal.
Baba igu xajiniyow.
Inaad wax guud baan ka hadlayaa, muurgal.
Maya.
Eeg.
Eeg.
Eeg, waxay aad ka hadlaysay adigu aad soo hordhigaysay inaad weeyaan.
Isagu wuxuu ka hadlaysa
Marka inaad ictiraafka Somaliland inaad haysto waxaan ugu yidhi caddee, dhib kale ma jirin. Nin baa intu soo booday wuxuu ku leeyahay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Butubutaa baan difaacaya. Turkiga iyo Sacuudiga iyo Jabuutina waan ogna halkay taagan yihiin. Weliba isagii baa sii safiray. Adeerka Maxamuude wuxuu yidhi intaasba qadiyadda reer Somaliland way ka soo horjeedaan. Haye, dee qadiyaddeena iyadoo ka soo horjeeda dana kalena kala yeelan karaa. Macnaheedu maxay tahay? Intarti gaaro shakhsiyan baana kala yeelan karaa, ilaa qadiyaddii waan ka soo horjeedaay. Adiguna halkan baabad la soo fadhiisaysa oad ku faanaysa Turkiga waa waddan weyn duwayadee gantaal buu kula doonaya in ku burburiyo. War dadka ka xishoodaniyo uu inta halkan soo fadhiistaa inaad la doodin orday doqol shalayta waxaan ku arkayay wax kale iska daayo. TikTok gaba inta naga tegay baa Facebookii la barayaa online. Macalin Ibraahim Cadiid baa soo qaadanayay isagoo macal odayaashii reeraha wax doortay kule waa Ictisaam, waa Al-Shabaab. Hadda waa odayaashii adeeradii shalay shacabka u tumayey. Hadday odayaasha gaarhayow adeeradeena caqaliintii iyo boqorradana aad leedahay waa Ictisaam iyo waa Al-Shabaab iyo waxyaalahaad ku sheekaysay shalay ee macal Ibraahim Cadiid soo qaadanayay adigoo live ka hadlayo Facebooka. Dee hadday yihiin waa adigii markuu kaa soo saaraya shacabka u tumayey, waa adigii lahaa waa weliyo, waa adigii lahaa kuwan baa saxan, waa adigii lahaa Muuse iyo guluub ka dhiga waa daacuun. Inaad haddana weji kale noo soo xidhato, maas maanta noo soo xidhato, inaad kaa yeeli maayo. Caqliga dadka bini'aadankaa ku cayaarin. Kuwii aad shalay markay kaah soo saarayeen ee kaah iyo guluubkiisa ay shacabka u tumayeen ee odayaashaha inaad tidhahay odayaashan waa Ictisaam, meel bay naga soo raasway, meel bay ka yimaadeen, inaad tidhahay inaad shalay ma sawdigii shacabka u tumayey, sawdigii markuu ka haya lahaa ay kula hayeen UCID baad noqonaysaa uu lahaa nacabtaa u hayey. War inaad dadka ka xishood oo obluu ka xishood haddii siyaasad la kaalayo maanta baa ku meersan Qudus, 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 maanta baa ku meersan dad siyaasad kale iyo wadani iyo Kulmiye iyo system kale iyo wax kale.
Mabeeg baynu qaadanaa dee. Bal meelsta lahnaa dee, mabeeg baan qaadanaa san kula hadla markaa.
Inaad
Maya, maya.
Baaleefo ka wareeji odaga.
Maya, maya.
Waa meega inoo wareejiyo odayaasha.
Adiga hadlaysa Facebookayga maxaa kaa galay? Facebook.
Maya, maya,
Maxaa kaa galay?
Waxa waa la darro weeye.
Ma baaleefo ku celiyo.
Maha odayaal iyo dad baa caayaysa. Waxaad halkan kaga sheekeynayso dhan baa idabdaraa.
Bal dhamayso, bal dhamayso, mudgal.
Eeg inaadan
Bal dhamayso dee, waxaan kor wareegayno dhan baanu kaga jawaabaynaa mudgal.
Warniyo muudh galniyow, anaga iyo ciyaar cuma baanin.
Ma aha baashu dee laysu jawaabi maayo, dood guud.
In badan badan baanu kaa wareegnay.
Inaadan muudh gal, warwareegi laxbad baal muudh gal gudoomiye.
Maya, dood guud baynu haynaa, dood guud.
Haa, eeg, dood baan anugu hayaa halkan
Inaad adiga ha iga hadlin dee, personal bay noqonaysaa.
War adiga iga hadlin, waxaad ka hadlaysa baan ka hadlin waaye adigu shut up.
Dee siyaasaddaa ka Waa maxay?
Maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Dee maya, Eeg, maya, eeg wixii aad soo qaadatay unbuu dee yidhi micnaha baraha bulshada.
Maxaad ka hadlaysaa? Anigu waxaa xusnigaad ka dhigaysa iyo waxaan xunba weyne cuna iyo guluubiyadayn iyo waxaa jawaabkaada ka hadlayaa.
Waayo, waa ka jawaabay. Ka baydh, ka baydh, ka jawaabay,
Anigu waxaan ka hadlayaa waxaana inta soo haysto inaan muuri gal. Anigu waxaan ka hadlayaa dad ka hadlay inaad ood halkan difaacayso, qofkii difaacayana aan la hadlayaa. Waxaan xunba weyne ciyaalkii iyo masaakiintii hooyooyinka biyihii ka cunay ee iminka masaajidka Qudus baa sidaas, Qudus baa saas. Waroor biyihii iyo masaakiintii dadkan oo kaan or hawadii iyo dadkan laaluushka lagu siiyey Turkigu uu idinka hayo, idin toojar gareenayo ee iminkana sida calooshu shaqaysta Hargeysa naga difaacaya Turkiga. Ma calooshu shaqaysta Turkigu gantaalu hooyadaa la doonaya, isaguna wuxuu ku leeyahay Turkigaa weyn huus weynti. Waa halkaas soo afartay Jabuuti oo kuleh imidii dhabarka laygaga dhuftay baan doonayaa. Ninkan yidhaahdo Erdogan muu fadhiisan intii laalin ictiraafka Somaliland soo baxay. Halkaas lahay ninka siyaasiga xisbiga watay aa ka hortago, alla boolotigo, dhakaa u dhigo ayaaba nooga niikinaya Hargeysa isagoo godhobka soo haddana halka qof la soo fadhiisanaya.
Laakiin sida baableeshiga reer Somaliland baa haddii ani waxaan inaadeer waxaan inan dilcata wasba hore ku namaqayso, waxaan haddii mar hore dildili lahayn oo xunba wiilan ugu soo maxakabadeen lahaa oo aanu ku soo dhiiridin, inuu weliba ku soo dhiirido saa u soo niikiyo Tukriga Jabuuti caloosha shaqaysta uu noqdo oo u soo niikiyo, dee inaad waxaan ugu yimaadeen oo weliba qof yar iska qayrasanaya halka soo fadhiisto. War waxaan bulshada ka dejiya inaad aryaanaysa odhan innagaa bulshadu is haysataa oo dhegooda ku dhici orda inaad raaxa markaa u niiki raaxa markaa ma waxaa ku hele anigu waxaanu kama hele.
Doctor Doctor Yuflo.
Waa bal ii dhiib anigana yar. Iyar yar.
Sug sug, ila jawaab. Maya, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Horta buurka gal, waa lagu siinaya. Baashu le ma aha la isu jawaabay. Doctor Yuflan siinaya.
Waan meegana siinaya oo Meesha baashu ilaa maaha ilaa caawa
Doctor Yuflan siinaya. Ma aha dee baashu laisu jawaabi maaye, no way, laisu jawaabi
Ha isu jawaabina, ha isu jawaabina.
Ma inaadeer buurka ii gal, ma
Ka hadlaysa baan ka hadlayniyo
Maya, Doctor Yuflan sii daa.
War haddaba horta baasha ka dacmaala qof.
Dowladda dhaliilayn, aniguna kamaa dhaliilay dee.
Inaadeer.
Way anaa mid baan dhaliilaya mudka idin ila waxaa waa.
Haye, sugay, waa lagu siinaya horta,
Gaarhayow, gaarhayow, dee inaadeer bahasha waynu ilaa 10 baa meesha saarana.
Gaarhayow, bal buurka gala. Dee dadka kale inaadeer, dadka kale aan siina. Gaarhayo horta bal hadhow adiga hadhow baa lagu siinayaa cuquusha dadka inaadeer. Haye, sii daa Doctor Yufla adna, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay.
Salaam.
Bacda taxiyatu dayiba. Horta niman yahow, dee bahashii dee dad badan baa ina dhegeysanaya oo aada u fara badan oo 200 ku dhow, 300 bayba gaadhayaan hadday doonaan. Markaa dee dad aqoon-yahana fadhiya, waxaa la rabaa dee inaynu horta cuquushooda ixtiraano, wixiina in la fahmo laga hadlayey, oo dee wixii hadday diin yihiinna dee qof aan diin aqoon caaw oo dhan hadduu halkan diin difaaco oo aan baabu dahaara aqoon sida loo istishaysto, xitaa dahaaray ka bilaabantaa cilmiga cilmilxaalku, dadku way dhegabarjoobayaan, boorin bayna ka qaadayaan. Siyaasad baa laga hadlaa la fahmi karo oo lafteeda wax laga odhan karo, laakiin in badan baan halka fadhiyo, dee siyaasad weyn oo dee la dhegeysan karana maan dhegeysan. Waxyaabo badan oo diin lagu maldahayana waan dhegeysto, dee wax laga qaata may jirin, sheeke marfash bay isaga badnayd. Marka Somaliland horta habaar iyo duco uma baahna midnaba. Somaliland waa dal la ictiraafay, waa dal dee maanta caalamka ka mida oo dowlada ictiraaftay, weliba dee super power ah. Wixii mucaarada waa la ogolyahay, mucaaradku waa iska caadi, la-aan hoos loo dhaadhicin, laakiin madaxweynaha iyo sistamka uu mas-uulka ka yahay iyo fulintiisa la dhaleecayo. Laakiin sheekooyinka qabaliga iyo waxa aan la gelin. Marka waxaynu u baahannahay wixii diin ka hadlaya kor baad ii geyne, su-aalaa la weydiinayaa, bulshadana waa lagu dhex ceebeynayaa. Eele Somaliland dembi bay gashay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi daasaduu biirka ka cabay inuu dib ugu kaajay oo aanu faatixada sixi karin. Wixii siyaasad ka hadlayana dee wax la dhegaysan karo oo dadku dhegaystaan, dee dadka waa inaa u sheegtaan oo aad tidhaahdaan dowladda waxaa iyo waxaasay ku khaldan tahay. Laakiin siyaasadda dowladdu waxay ahayd ictiraaf bay adduunka u doontay, gaalo iyo muslin. Muslim lagama doono ictiraafka, gaala laga doonaa, muslim baa laga doonaa, majuusi baa laga doonaa, kuwa dabka caabudo, kuwa shuqulka caabuda xitaa laga doonaa. Dowladaha shuqulka caabuda miyaa ogtahay idinku? Hadda farjigaa dowlada caabudaan, kuwaasa xitaa laga doonayaa. Marka wixii ha isku dhex khaldina oo waxa weeyaan wax diin loogu soo gabadaa kuma jiraan halkan totaliba. Kuwii dalkan hogaaminayey Yaasir Carafaad, Maxamuud Cabbaas ayaa leh dhinaca Israa'iil baa leh safaaradu ku yaaliin. Adiga oo aan faatixada sixi karin haddaad tidhaahdo maye anaa difaacaya Falastiin baa leh, dee dadkaad cuquushooda dee ku xaaraysaa. Lama ogolo waxaa inaynu dhegaysanno. Yaasir Carafaad baa la soo taagan laba dowladood oo jaara, annaguna bariga aanu ka dhiganno caasimad, iyaguna galbeedkooda. Galbeed baa safaaradana laga dhiga. Inaynu muranno ma aha, waa inaad akhrido wax. Haddaad waxba akhriyin waa inaad dadka ahlu cuquulka ah wax weydiiso ee dee wax akhriya. Laakiin waxba uma tari kartid Falastiin totaliba, xitaa haddii dhexdeeda qadsa haddii aanu safaarad laga sameeyo qof wax u tari kara ma jiro.
Iminkana dhul aanay lahayn oo dalka la yidhaahdo Somalilandna maba ictiraafsano Falastiin. Haddaan ku idhaahdo Falastiin maba ictiraafsani, dembi maaha, sababtoo iyaduba ima ictiraafsano. Dalka Soomaali bay ii taqaanaa oo ay eliidkoodii shalay ku qudbadaynayeen. Haddaan idhaahdo dhulweynaha Israa'iil bay ka mid tahay, anaa anigu Somalilander baan ah, muwaadin dalka difaacayaan ah, xaq baan u leeyahay qofkii ictiraafana inaan ictiraafo, kii aan ictiraafina aanan idhaahdo. Laakiin niikadan bilaa micnaha ah ee dee jahliga ah ee caqiimka ah ee dooda madhalayska ah inaynu dee isla soo taagno looma baahna. Dowladda haddaa mucaaradayso, xisbi mucaarada xubna haddaad ka tahay iyo waa inaad runtii waa inaad xisbigaa soo raacdaa oo si wanaagsan. Dowladdu waxaasay ku qaldan tahay, ma garata? Marka insha Allah albaabaa.
Wararka ma ka qaataa?
Maya, sug.
Miyaan u malaynaya?
Maya, dee ii kaadi, muurka gala, ha dhamaystee, ha dhamaystee. War bashaashada iyo intuu kusoo noqonaya isuga haddaba. Intuu kusoo isuga inaad ii kaadiya bal horta shaashada waa bal heedhe dadkii war bal horta ii kaadiya shaashadda ii garaac. Waa lagu ma aha, waa lagu siinayaa. Dadka hoos joogaaba adhmanka iyagaaba dadkan adhmankaaba muurku saaraya, aniga maba. War bal horta u kaadiyo, shaashadda inoo garaaca. Eeg xusbiga xataa laftiisa marka laga hadlayo.
Waxaan sheegaynay ee dadku kaga tegayaan markaan soo galay baan ku weri inaad
Haye, adiga laftaada de waa lagu siinayaa, sug, de waa lagu siinayaa, adiga laftaada waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa, sug inaadeer. Haye, adiga ha degdegin, waad joogtaa, waa lagu siinayaa, isteji. Meesha dood iyo xanaaq ma yaallo, waxba
Iga horraysiisaa hadalka miyan bay siinaysaa.
Dee meesha meegile maaha aniga.
Waxaan Saarayana iga daa.
Waar balmuurka ka daayo. Eeg, aynu isfahanno, aynu isfahanne. Meeshu maaha hebel baan anigu u jawaabaya iyo kanaan u jawaabaya.
Laakiin baa mar kale kuu jawaabaya hadalka halkaad ka xoqdo meelaa.
Maya, eeg, maya horta
Waxaan kugu ballan qaadayaa jawaab kugu filan.
Maya, balefo, balefo jooga, balefo, maya.
Halkaa ka tidhi baan idhiya, hadday ku dhibaso anigu xusbi baan dhaliilay.
Bal waaya, anaa ka jawaabaya taasee hadalka isiibniyow.
Dee adigu xusbi miyaad dhaliilay? Maxaad jawaabaysaa? Maanad ii baahan tahay dee.
Maya, balefo kaadi.
Haddaad aniga ii baahan tahay
Maya, suldaan, muurka gal, suldaan, muurka gal bes. Jawaab ma jirtee, i dhegayso. Wixii baraha bulshada maraya iyo waxa dhulkaa yaalunba dadku ka hadlayaan. Waxa meelaha yaalunba dadku ka hadlayaan oo runtii dee laga hadlayaa wixii duqulada taageerada ka timi unbaa laga hadlaya.
Taasaan sababaynaya aniguba ilaa isagu aniga
Inaad haddaad aniga si gaara igu baahan tahay inaad nasuqaya dalac.
Maya, Baalefo
War adiga siyaasi yaqaan.
Inaad isugba balshow mara isug. Haddaad aniga si gaara igu baahan tahayna waan dalacayaa.
Baarleefo naga daa.
Isug gaadhaayo.
Baarleefo naga daaye, waa naga daaye.
Isug inaad haddaad aniga si gaara igu baahan tahayna waan isku keen dalacayaaba.
War waa sukaan hayo.
War inaad maanta dad caayayso dad baa gaaloobay.
Baaleefo qabo.
Dad baaba gaaloobay baad lahayde. Aniguna biyaan sheegay. Eeg, aniguna biyaan sheegay, xubba weynaan sheegay. Adiguna gaal baa
War heedhe, waar de shalow mara qolka adiga igu soo wareejiyey.
Maya, waa lagu siin.
Inaad haddaad aniga si gaara ii xiisaanaysa waan isu keen dalacayaa.
Maya.
Haddaad siyaasad ka hadlaysa aniguna siyaasad unbaa ka hadlay inaad. Aad ka hadlay inaad.
Siyaasadda marka laga hadlayo qodobka meesha yaalla laga hadlaaye, anigu waxaan idhi meeshaan ka hadlay Facebookayga de waxaa lagama hadlo, laakiin taa kaaga jawaabi maayo.
Dee inaad dhaliilihaad soo jeedinaysa unbaa ku dhaliilay. Inaad
Maqal ma jiraa?
Waayo dee aniga siyaasi maayo.
Sugaa.
Taa kama jawaabi maayo, laakiin mid kale si kale uga jawaabaya.
Reer Somaliland baad gaala ku lahayd. Adiguna xunba weynaad ka xanaaqaysaa. Adiguna gaalaad sheegaysaa inaad.
Farxaan, Farxaan, Farxaan,
Kan xunba weyne wax xanaaq.
Ukaadi Baarleefo, Baarleefo.
Qaban waayo.
He, Farxaan waa ku maqlaya, haye.
Farxaanow inaad. Farxaanow.
Inaad dad baa ku dhegeysanaya qolka.
Sug, ha ila hadli. Uka.
Ninka marka marna dhaafiyo marka labaad waa loo
Ar waxaan naga aamusiino waxaan.
Maxaad la qayla gaadh haye, gaadh haye, maxaad la qaylinay dee? Ninkanaa ila hadlaya, anigu ila hadlaya.
Inaad waxaa guudkana la saaraya day.
Dee haye, muurka gal, anaa layla hadlayaa. Hee Farxaan, waa ku maqlayaa.
Qolka Inaad qolka maamulkii waa maxay?
Sug. Sug,
Dad baa ku dhegeysanaya, dad badan baa hoosta qolka ku xiran. Waxa naga qabo. Oo Qolka maamul adeer.
Gaadhayo sugde. Gaadhayo sugde, gaadhayo sugde, qayladan iyo waxbaan jawaabayaa iyo
Rabaa inaan kula hadlo adiga rabaa inaan kula hadlo.
Ila hadal, waad ila hadli kartaa aniga, waad ila hadli kartaa, buur ka daaye, waad ila hadli kartaa.
Bal waayo waxaan dadka muudka saaraya muudka daayay.
War buur ka daaye, hee, waad ila hadli kartaa. Inaad isteji adiga.
Ma waxaan meesha ku wada saaran hadalka Warniyo hadalka waxaan ku dhaysiin.
Waa lagu siinaya adiga laftaadu
Waan sugnaa, siyaasad baa laga hadlayay. Ninkaasi waa markii tobnaad oo siyaasad kama hadline. Dee ama anuu dul fadhiista ama siyaasi buu dul fadhiistay, siyaasaddii meesha laga hadlayay kama hadlin. Haddaba anaa hadda ka jawaabaye waxyaabaha uu sheegaya in badan baan ka warwareegayay, ama reer ahaan ama deegaan ama su'aal uga warwareegayay. Ii dhib hadalka. Midda kale mar baad dhaafisay, mar labaad
Laba eray shalow marow, laba eray siinaad, laba eray.
Maya, reere lagama jawaabayo.
Miyaydan laynka ixtiraamahayn?
Shalay maraa la hadlayaa.
Horreeya maydan dadka ixtiraamahayn?
Cabsadow sug, laba eray baan shalow marow, laba eray ku odhanaya shalow maradow. Inaadeer ninkan siyaasadii uu ka hadlayay meel walba wuu maray, dad buu gaala ku sheegay, reer Soomaaliya dhan buu gaala ku sheegayay. Aniguna xusbigaasaan dhaliilo ku niyo biyihii masaakiintii hooyooyinku xaday. Isagana waxaa ku soo daray macal Facebook inaad maraysid oo kasoo dhaliilayso odayaal, taasna dee waa run. Hadduu si gaara igu baahan yahay, waxaa ku tahay ninka si gaara miyaad ugu baahan tahay ii dalac. Haddii kalena siyaasad eeg isagu, haddii kalena siyaasaddii uu saddex jeer weliba isagu hadlay oo kusoo noqday baan aniguna mar ka hadlaye wuxuu xoqonaya anu garan maayo duxuun ba weynaa xaggaad u xoqonaysa gaal baa nugu lahayd.
De haye, dadka cuquusha Somaliland oo dhan baad leedahay waa gaalo iyo adiga laftaadu gaarhayo. Eeg horta, eeg horta, eeg gaarhayo, mid baan kuu sheegaya. Adiga laftaadu xusbigan dad baa soo saartay oo reer Somaliland oo dhan buu xusbigu ka dhexeeya.
War xusbiga Kama hadlin adeera, ii dhib.
Dee horta i dhegeyso, dee horta i dhegeyso.
Wadanka kale.
Maya, i dhegeyso inaad horta isdeji adiga lafta.
Yaa Ilaahay
War haya, i dhegeyso. Eeg hadda, adiga haddaad leedahay xusbiga afkiisa sideen uga hadlaysid, xusbiga laftiisa dadkaa reer Somaliland ee soo saartay baad wax u dhimay.
Adigu anaa Hay joojin adeera, ii dhib ama meeshaa kaga dabaday looxa waa ceebe.
Bal siiya, bal meelka wuxuu yidhaha waa baarleefo marka wuxuu doonaa ha sheege. Nimaanta way sasanmaysaane.
Inaad inaga daa Baleefo, bilaa caleyh Baleefo, inaga daa. Bal wuxuu doonayo ha yidhahdeen.
War waxaan waa badownimo niyo de waxna siyaasad maaha, waa badownimo wey.
Hadalkaysi.
War hay, bal wuxuu yidhaa hadduu doono ama gaala ha yidhaa, wuxuu doono ha yidhaa, ninkaasi intiisa ha yidhahdo bas doodaheena kalenu gelaynaa. Inaad naga daabba adiguna dee gaarhayo, nin weyn baa jeebaa.
Maya, kama hadli maayo waxaas, hadalkaysi inaadeer.
Haye, siida, 5 daqiiqan kuu saaray, 5 daqiiqan kuu saaray, 5 daqiiqan kuu saaray, siida.
Cidba waqti baad qabanaya, waqti maxaad u qabanaysaa? Bal waa saaro intaasoo dhisi.
Haye.
Dadkana dee qolkoogu qol siyaasadeed weeyaan oo reer Somaliland weeye dadku.
Dee maxaa reer Somaliland oo eeg reer Somaliland oo dhan baad leedahay gaalo wey, iyagaa murka ku wada saaraya dee.
Waar Adeer, maaha gaaleeda, wixii gaalaa islaamkeena baa diiday. Anagu waa
Dee reer maxaa adiga marka reer Somaliland kaa dhex saaray? Reer Somaliland maxaa kaa dhex saaray? Ilaa adhmankay wada hayaane.
Masaajidii baa caayaysaane, masaajidii baa caayaysaane. Hadalka iida kama hadli maayo boqotaas. May saartay waqtigaad sheegaysay.
Siida.
Wali horta baasha marka siyaasadda laga hadlaya raggaa kala ka hadlaya waxay doonaan ka dhigaan siday doonaan u xitaa ninkii imika kaa horreeya maayo. Laakiin anigoo gaadhayaa ina xaashi dee si aan dadka kale u hadlay badaalaysay cuqdad baana inaadan kaa muuqata. Waa kaa warwar cuqdada waxa kalifaya kuu sheegaya. Adeerkaagii salabangaalkii shalay iscasilay ayaa Ee hadalka noo daa liig caarag.
Dama reer lagama hadlay.
Inaadeer u daa shantiisa midhaa dhamaystay ganka udaa inaadeer aniga shan marow saara una ku soco inaad
Haye, yaa murka saaray? Soo bax, murka soo bax, misaa murka.
Niyo ninka shantiisa dhamaystay aniga wali dhiibaya.
Dee ninka shantii minida muud baad kaga dhamayseene.
Wuu bilaabaya waa shantaa.
Balefa wallahi waa ku jawaabaya inaad ere.
Maya, qaado, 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 waa adiga lagu bilaabay.
Waa kaa jawaabaya Reer iyo Lacag baa kaa muuqda inaadeen cuqdada waxa ku gelinayna waa garanayaa, deena waa ku jawaabayaa ee meelaha kale soo keen hore ma adoo
Qaado. Qaado. Qaado.
Inaadeer hadal war waxbaa ku saarana hadal wada hadalkaaga wado.
Daqiiqadii waa kugu socdaana, sii daa shanta daqiiqo haddaan kuu bilaabay.
Maaniga hadlaya muudka la gelinayo.
Haddaan kuu bilaabay.
War cid ku gelinaysa ma jirta, waa lagu bilaabayaa, qof gelin jira ma jira. Hadal Wixii ku hayaba sii daa.
Sii daa, sii daa.
War waana tuuray dee, waa yaa tuuray niyow.
War dee maxaa u tuuraysaan dee?
Daaya hadlee dee, muxuu odhanayaa ilaa anaga inaadeer
Waxan iyo dadkan dad
dee inaadeer dadka haa daaya dee shan mir
Maya, dadkan
Daa inaad tuurtaan ninka may ahayn.
Maxaa u tuuraysaan qolkayla maamul? War haddaan ka wada guraya, haddaan ka iikaad, haddaan ka wada guraya, maxaa u tuuraysaan?
War waxaan Meesha xor
Miyaa ila leedihiin? War ma qolka
weligay qolka kala ma saarnaa weligay.
War qolka anaa leh, ma tuuri kartaan dee, saa u tuurtaan awoodda ma yaa idin siiyey?
Wani horta baaleefo inaad ku sheegayaaye shaksi ahaan adigu kulmiyaa tahay asal siyaasadda ka tahay.
Sii daa. Sii daa shanta
Shalay anigu mowqif baan istaagay, kaa istaagay wadani, nin meel buu istaago, wadani baan ku raacday, labadii baan ka helayo. Doorashadii diiwaangelintii waa taydii noqotay la qabanayo. Adigu wax ma diidi karaysid, xusbi baad si kal u tahay.
Gacantaa lagugu hayaa, haygu odhan Kulmiya meel istaagay, Kulmiyaa taageertaa. Haddii ka shalay Kulmiya hawada iibiyena, Kulmiyuu ahaa. Ina Xaashina madaxweyne kama ahayna, nin baa ka ahaa. Haddii biyo la cunayna, wasiirka biyahana mu ahayn, guddidii biyaha loo socay Xunba Weynana kuma jirin. Iqaban mayso ka sharaf badni siyaasiyiinta Habar Jeclo oo dhan oo halkaa jooga buu ka cod badan yahay, keligiina gaar istaago la soo baxay. Shaambada aniga i qaban mayso weligaaba haddaad waddo adiga, laakiin cuqdadaadu ma haatana waa tisra baan gaal yidhi ee afkiisa ka yidhi Silaanyaagama badin, ina Xaashaa ka badiyey oo i riday oo intuu oo bilaabaa ahaayoo 2007-dii, maxaa 1997 markuu Cigaala tartamayay, campaignerka koowaad ina Xaashiba u ahaa. Kuma noqonayo yidhi maanta Silaanyaan dhisayaa. Waad dhacday in adeero, waad ka tagtay oo adeerkaabaa cuqdad qaba. Waa kan ina Xaashi. Haddad adiga maalinta ba dadka kaleba xitaa lama hadashida, markaad anigu aan meel ka hadlayo baad ina Xaashi caydaa. Ma tihid qof xanuunsanayaa tahay, cuqdad qaba. Siyaasadda sida looga hadlana baro. War haddii Kulmiye aan Kulmiyaa tahay adigu alaana, haddii Kulmiya hawa cunayna Kulmiyuu ahaa, hadduu bad cunayna isaguu ahaa, hadduu biyo cunayna Kulmiyuu ahaa. Ina Xaashi dee madaxweyne kama ahayn meesha. Ma jiro wasiirro la haystaa oo kuwii Riyaaliya, kuwii Cigaaliya, kuwii Baanqi. Maxaad ka ahayd markaa meesha adigu? Ka loo doortay meelu adeerka ahayd, kii loo doortay mee dalka iyo qaranka? Marka in Xaashi wixii dowladdii Kulmiye ka xumaaday Axmed Silaaye lagu eedaynayo oo weliba beenta iyo barobagaandhahaad qaadanaysa. Waxaad imika waxaad ku lahay Tugrigaa yidhi, oo Tugrigu muxuu yidhi? Sidee u qaadataa Tugriga? Sidee u qaadataa adoo Kulmiye ahaa? Haddii Kulmiye eedaysnaa, adayga xiga Kulmiye ee madaxweynaha niyow annagaa kule wuu eedaysan yahay, isagaa cunay. Laakiin Maxamuud Xaashi guddidii Xunba Weynena kuma jirin, ta cuntayna kuma jirin. Weligaaba haddaad tiaadaan waxa dadkuba waa leeyahay, aniga waxba yeeli mayso. Waa midda labaad ee xusbigii labaad ee ugu codka badnaa buu noqday Kulmiye ka codka badan leh. Wax may ka qaado warnaa. Salebaan waa dhacay, Maxamuud baan riday. Salebaan oo adeerkaa rumay waa dhacay, Maxamuud baan riday. Isagaa dee sheegay. Waa qodobtaas iyo meel gaadh. Ka cuqdada qabaano waa adeerkaa Salebaan ee shalay madaxweyne dhintay lahaa Allah uma naxariisto. Ma waxaasaa nin siyaasiga ku hadlaa? Waa cuqdada iyo naxliga kaa buuxda ayaa isagana ka buuxday ee shalay uu lahaa qoladan kale ee halka naxliga dadka isagoo guddoomiye guurtida ah waana naxliga loo doonan waayey. Naxli hiirsan baa tahay inaad waxaanaad ina Xaashi u caayaysaa maaha. Iminka Kulmiya taageersantaa, Kulmiya waa asalmadoorsha inaadan waxaa xukuumadda daahunba ku raaci karaa, keligii meel isma taagi karo. Kaasi dee xusbi maaha, mowqifkiisana kama hadli karo. Kaa ictiraafka waa taageeray, laakiin Qudus baanu diidana. Intaasaan adiga kugu ekanaya inaadan anigaad iga hadashay, anigu adiga kaa hadli maayo, waayo aniga waa la yaqaanaa badda inaadanoo ma garanaysaa. Waa adiga Facebook, waa adiga aniga falaaqaynaysaa siyaasi ahayd. Taasina waa qodob kale. Mid baan se kuu sheegayaa, bahasha marka laga hadlayo sida siyaasiga baa looga hadlaa. Waanu ka dulqulay reer ahaan aan uga hadallo siyaasi reer ahaan weligay ma soo qaadin. Weliba kooxda Kulmiye isweyday waxaad mooddaa in aniga isku kayso toosiyaan. Waan in adeer siyaasiyiin noqdo oo ka hadla mawqifka dalka yaalla. Laakiin anigu markaan kaa baa yidhi adigu Kulmiyaa tahaye, bal Kulmiye meel ku sheeg, bal Kulmiye ha hadlo. Shalay buu madaxweynuhu soo abaabulay, hadda fadhiya oo yidhi hadalo ina Samaale. Ninkii kale maayarkii hore Hargeysaa diiday in la hadlo. Maxamed Kaahin baa iyana erboorka ka yidhi Kulmiye inaadeer mawqif ma laha, mawqif uu istaago xilliguu mawqifka gaadhi lahaana ma laha. Laakiin dee waa dhammays maaha Kulmiye. Kulmiyaha taageerto uu dhammays maaha, dee sameeyo xusbi dhammaysa ka dhig, ka soo dhex saar madaxtooyada gosheeda. Kulmiye hool ka lagu qaban jiray 2000 ee qof iyo 5000 ee qof qaada ee Kulmiye deeqi jiray ama shirkiisa lagu qaban jiray wuxuu ahaa kaa imika Waddani ku qabsaday. Ambasator baa tagtay oo hoolka 200 ee meherada ah, markaasaa Kulmiye qaadi karaa? Ma aha inaadeer ma tegi karaysid. Halkii Kulmiye lagu qabanayey sagaalkii sideeddii shiree horeba wuxuu ahaa.
Waayahay.
Waayo Suldaan, haddaba mulka
Waa bal iisaar, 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 iisaar walaale.
Haddaad igu xejiso dee anigana igu soo xeji haddaba garan.
Balle Fahad naga deysi.
Mar walba, mar walba muud.
Wixii marka meeshii rag waaweyn baa lahayd, meeg baad ka dhigtay.
Ka jawaabina muska galo.
Balle naga
Xogaba raaci.
Iyo muud gala dee, dadkan waxay kula maamulaya meesha. Qof walba muud gal dee, ninkan wuu qaatay, anagoo qaadanaya un, maxaa ka dhacay? Xaabsada dee muud gal.
Iminka aniga laba nin baad soo wareejisay.
Inaad muud waa gaadh hayo, gaadh hayo. Ragga naba soo doonta hataa saa u
Aniga hayla meelaysa, hadhow igu xejuun.
Buur gal liyo iska daa, anu baa kaaga dambeelaya.
Buurka
Buur gal, buur gal. Saa u sii baqale buur gal, xog odhan maaye. Eeg gaadh hayow. Hata wuxuu cudur kugu hilaan jiro. Ha, hata wuxuu cudur kugu hilaan jiro, kugu hirsaan jiray baa naga furay doorka markaasaad haraaciday. Hata caawaba inaan waxaan qof weyn oo maran tahay oo waxaa reeraha ku meeraysanaya labada nin iyo adeerkaa Habar Jeclo dhexda ku meeraysanaya unbaa anugu dadka kuu bandhigay. Ood halkan dadka u soo dhex gelaysaa, kaaha baan ka hadlaya, kaaha baan ka hadlaya. Weligay ismaa odhan Habar Jeclo dhexdeediiya waxyaala wax ku baadh. Isaaq dhexdiisa, reer Somaliland dhexdiisba. Laakiin inaad qof maran taho, faaruq tahay. Waa adiga iyo garaadka ilkahala waxaad dadka ugu sheekaysaa 24 hours cuqdada aad ku sheekaysaa, anaa kuu sheegaya haddaba. Kaashkar ma dad xishoon weydey. Oo qof weyn siyaasiga dadku inuu faaruq noqoto oo bilowday un baan mooday. Hata qofka cuqdada qaba ee seexa way, hata mid waa ku qoslay. Salmaan Maxamuud Aadan waa gaal iyo i xaasho inta soo gaadhay. Miyaa caaya markaa dadka? Maxaa Salmaan iyo maxaa iyo xum miyaad waalantahay gaadh haye? Salmaan waa garanaysaa. Salmaan Maxamuud Aadan iyo Siilaanyo iyo Maxamed Kaahinba waa adeerka adeer. Wixii siyaasadda Habar Jeclaan kuu liidargelin jiray, kuu mateli jiray foreverna waa isaga. Miskiin iyo miskiin ku dhala. Qof dhiidh noo ahaan jiray oon ku odhan jiray uu Siilaanyo ku yidhi xafiiska noo qaadqaad. Oo dadkii iyo maatidii iyo dadkii aanu ku dhiib biyogelinta orda burshuuca qaado biyaha soo haysta. Biyihii kala baxsaday. Umaatadii iyo ciyaalkii oo hooyooyinkii aan lacagta ugu dhibnay kun iyo marshuuca odaygu ugu dhiibo biyihii kala baxsaday. Maalintii dabadeed dabeetana oo arkay baan odaygii Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, arkay baan laba guri. Waxa la guriga ila xaashi baa gubanaya. Huse odaygu isla. Huse guriga ila xaashiya. Haa. Markaasuu yidhi waryaadhe dadku markuu igu lahaa ilmahani waxaad u dhiibto xaq mu maray, run buu sheegayey. Hadda gaar hayo kaasaa tahay miskiin miskiin ku dhala. Weligaana meel kamaa soo gelin. Haddaad caawdu cuqdad ka qabti reernaya maxaad abkurmaanti dhowta waxa kaa cadhisiinana waan garanaya waa Xirsi. Cabdiraxmaan Maxamed Cibraahim Cirre baa ku yidhi Xirsi oodaa musharaxa. Waxaad ka oyday maalin walba ilaa iyo maalintii halkan ka baroonaysa waa adiga. Maxamed Burko baa weligii meesha maraya, ma iyagaana le, ma iyagaana samaystay. Dee Ilaahay baa adigiyo garaad kaa dhigay inaad dalab qudhureen kaas iyo miskiin miskiin ku dhala. Numaa kaa dhigay. Maanaha anigu adeeradii Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin iyo Saabagaal iyo wixii ku liirgelin jira ka dhigay. Adigana waxaan kaa dhigay gariirga gariirgu dhale waxaan ka sheekeynaya. Iminkana cawsu shaqaystu noqday dee. Adiga iyo garaad baad bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, xus ma haysid oo dad ma haysid oo taageere ma haysid. Maanta Maxamed Abubakarow annagaa u leh, annagaa u leh daasaad guraysa. Cuqdad rabbaaniyaa baa kugu dhacday inaad siyaasad dadka ka iibi, wax ka iibi. Iminkaad isoo qaawisaba caloosha shaqaysta caadi oo marka hore biyaha iyo meelahan iyo xafiisyada noo dhibaad cuni jirtay. Waxaad haystay inaad adduunka caloosha shaqaysta caalamiyaa noqotoba. Waa tira Turkiga, Sacuudiga, Jabuutiga gantaalaha ilala doonayay ayaa caloosha shaqaysta u noqonaya. Dee in adeer Kulmiya caloosha shaqaysta maaha. Wuu ka hadlayaa, wuu taageerayaa qadiyadda reer Somaliland, wuu taageerayaa. Qofkii Waddani ku maraa ee Waddani soo saaray oo bilaa abaal bilaa abaal dhale baa tahay, Waddani soo saaray ee codka siiyey ee maalintii nimankaas ku ay gridhi baad noqonaysaa, codka siiyey ee ku baroorinayay ee la guluubka noqday waa adiga. Maanta markaad ogaatay inuu ictiraafkii keenay oo halkaa xoqday uu yidhi Xirsa waadaan ku dhisayaa baad cuqdadii maanta baa halka kula wareegaysay. Laa walba wadig meelaan kula wareegayey. Xirsi baa halka maraya, Sabaan baa halka, Kaahin baa halka maraya, cuqdada rabbaaniya kugu dhacday ayaa dadkan kula dhexdhacaysa. Yaad xusbigan kula meereeranaysa oo qadiyadda reer Somaliland kula weeraraysa oo aad bahalkii u gasha. Warniyow xishood xunba u weyno waad cuntay inaad in lagu dildaabay ahayd uduurka walaahi lagu dildilo oo baableeshinka reer Somaliland ku dildilo. Inta welibana soo har istaagaa faraashtirana dhigayaa. Sida qadiyadda reer Somaliland Tuhriga deegaya, Tuhrigan deegaya. Tuhrigu waa Tuhrigu waa cadowga Somaliland. Jabuuti waa cadowga Somaliland. Adigana waxaan kuu sheegayaa haddaan waxaad ka hadashay aadan isku kalsoonayn ood halkan niikinaysid inaad aniga adeerada Ilaahay gridhi kama dhigin.
Qofka ku meeraysanaya masaakiinta iyo dadka xunba weyne ka cunayana Ilaahay kama dhigin inaad. Ilaahay dad la dheraabu ka dhiga. Uu soo jiro, uu soo tirin jiro, uu jooga. Adiguna Ilaahay wuxuu kaa dhigay Maxamed Abubakar oo maadaan la dhilgaraynaya ma madaxaad nagaga taagantay dee adiga iyo garaadba inaad ruuco. Adiga iyo kan ilka hala ee halka ka caytama ayaa inaad waxan sida. Xusbi ma haysaan, taageero ma haysaan, dad ma haysaan, dadkii eeg inaad daal tahay waxaa ku leeyahay Salaan baa waxaan yidhi. Kulmiye waxaan yidhi adigu inaad caloosho shaqaysto tahay raggii aad shalay caayaysay Muuse Biixi iyo reerihii iyo kanad abaal iskuma nihin habana ware waan kala guursanay ayaad u niikinaysaa iminka. Maalin walba gebeli baa gurgurinaysaa base dhagax afar nagaga soo dhacaya. Kuwii aad shalay u niikinaysaad caayaysaa ee wax kaa soo saaray. Kuwii aad shalay caayaysa baad caloosho shaqaysta inaad tahay u cararaysaa. Caloosho shaqaysaa tahay maxaa gebel kugu horreysay? Sawdii gebel caayay bila abaal baa tahay. Sawdii dadka caayay. So maxaa imika habar walba cawaan baa kaa xaraabaysanaysaa? Aad xunba weyniyo dadkii ka cuntay. Warniya xushood.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, ee shaashadda inoo garaaca.
Ya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anigu baa kaga dambeynaya. Mar walba anigu baa kaga dambeynaya.
Waar waa soconayaa kabadhe. Faysal.
Waa soconayaan kulaha.
Haa, horta niyo waa muraadalax yaabka ma garanaysaa? Oo niyo horta mid baa lagaa yidhi, mid baa lagaa yidhi, intaa taabatay oo ku taabanaya. Horta marka hore ka dee Habar Jeclayo oo dadka Somaliland baan u hadlay, adiga kula hadli maayo. Habar Jeclayadoo laba guddoomiye xusbi leh oo laba walaabawtaag meesha u joogaan, laba guddoomiye xusbiya bay la soo baxday ka ah oo urura. Waad garanaysaa markaa raganimada iyo garanaysaa dee mudnaanta halkaa la siiyey. Waa qodobka koowaad ee waxbaanu ahayn. War anaa wax kaa dhigay, waxa maad ahayn, anigu adaan waxba iga dhigin baan. Waxaan ahay anigu ninka xildhibaankii Habar Jeclo qaatay 1960-kii markii Soomaaliya lagu daray, adigu maa telinay, xildhibaanana ahaa. Dhammaan xildhibaanada Habar Jeclo anigay ahaayeen, dhammaan wasiirada Habar Jeclo anigay ahayd, diblomaasigu anigu ahaa, maxaa safiirkii iyo barasabka anaa qaatay. Waayo adigu mabaada barunayba waxaan sameeyey baa tiri. Waxaad tiri inaad boqdharkayn, war inaad boqdharkayn taad sheegayso ilaa Ceerigaaba waa jid Muuse Abukor. Reer reer u gumanaya malaha. Sagaal goobood biciidaa kala fadhiya, Cali Barre meel buu fadhiya, reer Asmeel buu fadhiya. Adigu adoo Maxamed Abukor oo dhala 30 kilomitir baad fadhiya oo Qorluguda 30-kii kilomitir Samare iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood, shan reer oo Habar Jeclaana kugu yimi iyo maxaa adiga halka 500 oo kilomitir ay taasi ahayd. Markaasay Habaryoos kuu timi iyo Garxajis oon oodihiisa wataayo maanta ceebteedii miidiya taagantayna oo aad la taagan tahay bariis bay laga cunay raggii adiga kuusoo gurmaday iyadoo Habar Jeclo oo dhami. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan reer oo Habar Jeclaayo Maxamed Abukar baa 30 kilomitir difaacay siaa loogu yimi mase maantana bariis u haysta macda lagu kortaya. Hadda qaadhaankii baanu bixinaynaa saa Habaryoos waxay loo weydiin. Waar Habar Jeclo anaa suldaankeediya oo anaa boqorkeydiya oo anaa tijaarkeydiya oo anaa wax laga weydiiyaa. Magan baad adigu tahay nin Sambuur oo adigu haysataa see Sambuur aad gubanaysa sakadaada la qaadataa. Taana halkaasaan dhigayo waa ta reerkaad gashay, ta siyaasaddaad ka soo hadashay. War adiga Saleebaan baa adeerka ahaayoo Jibriil kugu xigay, anigana Maxamuud Xaashi baa adeerkay ahaayoo Habar Jecloo dhan halkaa taagan xusbi la soo baxay, adigana kaaga waa soo bixi waayo waa dhacda. Haddii siyaasadda fashilatana adeeg anigaa kaa gubay kumaan beeraysano warxunba weyne iyo hawada iyo wax allaale wixii ka xumaadeen Silaya ka xumaadeen. Ma jiro wasiir la qabsadaa, wasiirku waa adeegaya inaadan meesha loo diru haystaa. Maxamuud Xaashina Xunba Weyne xitaa guddiisa kuma jiro. Teeda kale kee sharaf badan deegaanadaada adiga iyo deegaanka soo Habar Jeclaa isagoo Maxamuud Xaashiban Maxamuud Xaashibaa looga wada codeeyey oo meel walba kaga sarreeyey nin walba. Xirsi baad ila daba joogtaa. Xirsi isagoo guddoomiyaha xusbiga Wadaniya qoodhaa iyo xeradaa iyo xiriirtaa nin Habar Jeclaa ma la keeni lahaa? Isbahaysi ma lala geli lahaa? Ceeb bay ku tahay isbahaysigu Xirsi inaanu Habar Jeclo keeni karin, aanay la socon karin, aan waxba ka ahayn dartii baa ayaa Maxamuud Xaashi loola galay. Maxamuud Xaashi oo Wadani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuud Xaashi hadduu guddoomiyaha Wadani aan lahay inaan Xirsi iyo hooyadii tona loola galay heshiis. Ceeb bay ku ahayd maanta Xirsi marka war Xirsi waa haagaa sugay. Waxa weeyaan Ciro wuxuu yidhi markaan teerabkayga dhammaystaan sharaxaya anuu ila tartama, ninka ila tartama, ninka tartanka kala dhexeeya waa Ciro, Xirsi maayaan. Cirada gaadki kii kursiga saaray baan haynaada qodobkaana laq. Maxamed Kaahin baa yimi shalay baa halkaa ka dacawoonaya oo aanu 3000 oo cod ka helin arlada Habar Jeclo, 3000 oo cod kama helin. Xusbigii Kulmiye ee weynaa Soo baxay ee weligiiba jiri jiray xaguu aaday maanta? Maxaad u keenta reeraha gogashooda ku fadhiya? Marti baa tahay inaada nin madax bannaan baanahay, dal madax bannaan oo kaloo ictiraafka haysta kah ictiraaf u haystaa, laakiin Kulmiye guddoomiyihiisuna ictiraaf u hayso. Waa tan lagu dhegan yahay ee uu magan galay Garxajis dabadiisa 200 oo qof uu hool qaada. Hoolkii lagu qaban jiray, allahuma sala, waa la garanayaa. Sideeddii jeer ee hore Kulmiya meel baa ka dhacay bahalkiisa. Adisoo qaba hoteelkii muxuu ahaa dhinaca ku yaallay. Nin 200 oo qof qaada maanta Kulmiya tegaya, waa cabsi laga qabo in halkaa la tegaba ay tegi karin. Aniga hay sheegin markaa dadkan aniga waxaan reerkaas wax loo gelin doonaa. Niyo mid baan kuu sheegay baalebo, siyaasadda kii ku baray baan ahay, kii talin jiray baan ahay, kii la yaqaanay baan ahay, kii xildhibaanada ahaa baan ahay, kii wasiirada ahaa. Shalaad koydaniyow Somaliland baad wax ka noqotay inaadan kacaanka hortii maxaa lahayd baa leeyahay. Kacaanka hortii waxaan ahaa sharmudo Shangaani joogta. Kacaanka hortii wallaahi baan waxba u ahay, oo bilaahi baan waxba u ahay, tallaahi baan waxba u ahay. Inaadan xitaa sharmudo maan ahayn Shangaani joogta. Mid baan kuu sheegayaa, adiga inta kale Habar Jeclo waxaa maanta afka iga keenay anigu li weyda inaan cuqud baa kaa muuqata.
Waa yahay.
Waa 5 mir igu xidhnaade, 5 mir.
Waay, mulka gal, mulka gal haddaba.
Gaarhayow, gaarhayow, hataa anigu waxaan ku idhi deegaan Boqodharkayn baad ka leedahay, laakiin dagaal iyo waxbaad gashay. Wuxuu yahaa tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalay. Ee ku dhalay.
Halkaa naga daayo waxyaabahaasoo.
Maysug inaad wax yaroo ku taabanay. Anigu markii hore deegaan ahaan baaba sheegaya ka watiyey.
Alwaan salaamaya waxaa waxba
Buurgal oo iyadoo Boqodharkawasi talaayo waxa uma baahnayn oge buurgal iyo waxa uma baahnayn inaad ma buurga ila gala waxa yar baa yar taabanaya. Anigu meeshan ilaa iyo gowlalaaday Boqodharkaan kaa sheegaysa. Aniga walaahi faamiligayga hoose wixii ku dhintay ku dagaalamay ugu badnaa miskiin miskiin ku dhala. Waxaan la yaabay haddii habar timiya, haddii tolkay ii yimina intaa nina aad sheegaysaba waa degaamaday, waa ilmaadaraya. Maxaad abqor habargiis haddii yimaadana waa tolkay adigu, laakiin maxaad ahay Boqodharkeyn iyo Qorrugudla waa nakolooya ka labada sharaf lena difaacday iyo kaad u niikada ugu daraysay, weliba aad u niikinaysay kana difaacday yaad kaa niikada ugu daraysay.
Baleefo ka laandheere u tegey.
Waaye kelmaddaa ubaa odhanaya. Waaye waaye, eragaa unbaa odhanaya, isug waaye, laba kelmadood unbaa odhanaya. Waxaa la yidhi anan ninba, waxaan yidhi ninba islaan u soo dhacay, deetana islaantii buu kufsaday. Markuu kufsaday gabadhii, waanu kufsadayba, niman baa ku soo yaco, way ka qabteen, way la dagaalameen. Ninkii gabadha qabay baa gabadhii dilay. War gabadha iyadii baaba dembi naga galaye, maxaad u dilaysaa buu yidhi. Nin waan arkayo gabadhii noo soo dhaco, iyada dembi naga galaye, niyow niikadaa khalad ahayd buu, niikadaa saayid ahayd oo ogolaanshay. Hataa idigu gawaadiin baa tago garaadku ninkii lahaaba isagoo aabbihii dabadheer dhintay buu lahaa, maxaabiis baan ugu qabtay gurigiisii wuu gawaadayey. Hata dabadheer buu aabbihii dhintay baa.
Intaa inaga dah bes haddaba inaad bilaa
Yaa ka qalayaa waxaa dee inaad waxaa soo cararayeen.
Bes bes, Sultan, jooji haddaba bes.
Topic nagu soo celiya.
War xaabsada iyo soo dhawaada iyo bismillaahi araxmaan raxiim. War wacuudu billahi min shaytaani rajiim. War
Arwash roob bay naga qaaday halkaa ka qaatay.
Haa, roob bay naga qaaday. War roob bay naga qaaday.
Ha, waxaas.
War soo dhawaada, war heedha, soo dhawaada, shaashada inoo garaaca.
Arwaa dhowey suldaane.
Very good.
Waa ku salaamaya adiga.
Oo dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawow ninkaasaa nabad iyo muxuu nabad iyo raac muxuu ahaa?
Nabad iyo caana igu yara xidh, waa nabad iyo caana igu yara xidh. 5 minute.
Nabad iyo caano, bal soo dhawow.
Beri hore qolka igu dambeysay waan silowna. Ar waxa weeye horta niyow xoogaa dee haddaynu is dhaliilayno macasiil baxnimaan laysu dhaliilaa wanaagsan, laakiin dooduna akademigay ku qurux badan tahay. Dalkana waynu wada leenahay. Horta taa inaad ogaataan weeye. Dalnimada waxaa jira kelmad ay leedahay oo la yidhaha nationalism ama wadaniyad. Wadaniyad iyo dalnimadu way ka sarraysaa nidaamkan aynu isku haysanno ee multipart systemka la yidhaha xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badani waa qurxinta iyo decorationka dowladnimo weeye, waa dowladdii oo la qurxinayo weeye oo cadaalad loo dhaweynayo. Laakiin wadaniyad iyo dalnimada wax walba ka sarraysa. Somaliland waa dal gaadhi bilaa liisana baynu dhowr iyo 30 sannadood caalamka ku dhex wadnay, bermud baynu ku wadnay, kolba waxa weye garbaan ay la qabanayay. Inay taa ogaataan.
Dunida casriga aynu ku nool nahay, habka loo nool yahay waa dowladnimada United Nationka 100 iyo dhowr iyo sagaashanka waddana iyo dowladaha awoodda u dhiganta leh sida Taiwan iyo Kosovo. Iyo waynu ka soo gudubnay nidaamkii hore islaamiga ahaa ee waxaan aad baan u nahay runtii markaan arkay dad reer Somaliland oo aqoonsigii Somaliland waxaa la yidhi findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadalqaadkiisaba inaad liisan dowladnimo qaadato, dowladnimada casriga habka maanta loo nool yahay waa inaad bangiyada dunida ku xidhmi karto oo bar consular systemka aad ku xidhmi karto, waa inaad inshuranka adduunyada ku xidhmi karto, waa in baasaboorradaadu la aqoonsan yahay, waa in shahaadooyinka ardaydaada la aqoonsan yahay, waa in lagu aamini karo in lagu maal gashto, waa inaad institution kasta oo dalkaaga ka tirsani institutionka kale dalka kale ula sheekaysan karo. Yacnihii waa adigoo gaadhi wax walba u dhammaystiran yihiinoo full taangi ah waday oo bilaa sharci oo adduunyada dhex ordaya baan nahay. Aad baan u nahay xisbiyada mucaaradka qaarkood oo kaah uga horreeyo iyo aragtiyaha shacabka qaar ay aaminsan yihiin inay question gelinayaan ama su'aal gelinayaan in dalkii uu liisankii qaatay. Xisbiyada mucaaradkii question way gelin karaan, tusaale ahaan oo kale dal dalka yimi oo mashruuc ka fulinaya, tusaale ahaan oo kale shidaal buu area ka qodayaa. Areada waxaa laga yaabaa in $2 billion laga helayo. $2 billion laga helayo waxaa laga yaabaa environment iyo deegaanka dhibka soo gaadhaya inuu ka badan yahay. Marka waa wax loo kala wey, waa wax ay xisbiyada mucaaradku xataa ay ka lobby garayn karaan, haddii xataa baarlamaanka ay ayagu u badan yihiin ay waxa weeye ku qasbi karaan in la diido. Waana wax dunida casrigaa maanta ka jirta. Laakiin inaad tidhaahdo muudka eragal qofkaasoo please, laakiin inaad tidhaahdo dalnimadii dalkaygu ma jirto oo ma rabo, waxaad ka dhigantahay nin yidhi gaadhiga waan wadayaa, liisankana iga tur ayuu ka dhigan yahay. Habka ay u hadlayeena waa habkii badawiga, aan ma odhan karo badawi, laakiin waa habkii waagi hore loo noolaan jiray ee aan maanta la jaan qaadin standardka dunida maanta aan la jaan qaadin. Oo tusaale ahaan Turkish Empire waa qoslay markii Turkiga uu soo hadal qaaday iyo haddana diimaha xisbiga ka ah. Waagii Turkish Empire markii ninkii la odhan jiray Christopher da Gama uu Goa India ka soo baxay isagoo 400 oo qoryaha maanta aynu isticmaalay versionkoodii hore musketi la odhan jiray sitaa, uu Lebna Dengel oo Itoobiya haysta u hiilinaya, isagoo ka hiilinaya Adal Empire uu xaggaa ka soo baxay ee dabadeedna boqortooyadii Turkishka ee waxa weeye Turkish Empire markay arrinkii maqleen
Anuu idin salaamayaa bal hadhowna kilibka siiya.
Please mudka gal. Dabadeedna boqortooyadii Turkish Empire markay maqashay in gaalkii u helinayo, ay iyaguna 900 oo miskeedkiiyo ka casrisan bay soo siiyeen oo ka cusub qoladii Adal Empire. Marka maxay ahayd dunida noocaasi? Duni gaal iyo islaama bay ahayd, laakiin dunida dunidii maaha. Dalka Turkiga oo waxa weeye dalka siyaasaddeenna maanta ka soo horjeeda wuxuu la leeyahay over $10 billion trade buu la leeyahay. Dalka kale Azerbaijan oo islaama, dhuumaha gaaska Baaku ka yimaadaa isla Turkiga dhex maraan, Israel bay tagaanay sarfireeya ya ka dhexaysa xidhiidh ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga dartood safaaraddiibuu ka gudbay oo dariiqa ugu weyn maxaa la yidhahdaa Jerusalemta galbeed waxaa la yidhahdaa 87 Napolis baa la yidhahdaa. Waxa ku taalla qunsuleed weyn oo uu leeyahay Turkigu. Qaybta bariga geydkeeda dhinaca waxaa ku qoran ahlan wasahlan assalaamu calaykum ayaa ku qoran. Dhinacanna waxaa ku qoran shalom binti shokh. Dunida 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dal ee fadhiya way aqoonsan yihiin inuu borderline-koodu yahay. Heshiiska maanta la wado ee lagu heshiisiinaya waxa weeye two solutionka borderline-kaasay aqoonsan yihiin. Dunidan diin layskuma haysto. Waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey shalay last 48 hours waxaa soo baxay article Isgriiga waddanka la yidhaahdo oo cadow ay Turkiga isku yihiin iyo Masar oy dhinac saaxiib ka yihiin, article ay ka midaysan yihiin ay badda cad ama Mediterraneanka oo uu rabo in lagu wareejiyo Turkigu ee lagu wareejiyo ay diidan yihiin. Isla dhinacan badda casna Masar way kala socotaa oo Kanaal Suez inay awood ku yeelatay rabtaa. Turkiguna wuxuu rabaa wax u eg wixii Turkish Empire la odhan jiray iyo awoodihiisii inuu soo celiyo oo dhulkan isku ballaadhiyo. Waa geeljira geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa wey. Dunida noocaasa baynu rabnaa inaynu la jaan qaadno oo aynu fahankeeda yeelanno. Dalka Israel ee iminka aad dhayalsanaysaa, Maraykanka oo dhaqaalaha adduunyada hogaamiya, communitygiisu Fortune 500ka 500 ee hogaamiya over 26% bay leeyihin, oo weliba top lineka brand nameka. European Unionka kadalik